Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaca soo gelayso. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dan oo caaway ku dhawaaqay in ay si buuxda ula wareegeen guud ahaan gobolka Khartuum oo ay ku taal magaalada caasimadda ah. Wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo ka dhacay Umudurmaan iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Gaza, militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka aloosan jiida go'doonsan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Saraaya Alqudus, ay sheegeen in howlgal culus ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen, waxaanay sheegeen inay ku qararamsadeen mid ka mid ah taangiyada ciidanka Israa'iil ay wateen. Faransiiska oo ku dhawaaqay inuu go'aansaday inuu aqoonsado dowladda Falastiiniyiintu ay yeeshaan. 17 waddan oo reer Yurub ah ayaa iyaguna ku heshiiyey in dib loo eego iskaashiga ay la leeyihiin Israa'iil. Waxaa soo kordhaya cadaadiska ka imaanaya Yurub ee ka dhanka Israa'iil. Xamaas oo war culus ka soo saartay wadahadallada ka socda magaalada Dooxa in lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Booliiska Hindiya ayaa xabsiga dhigay 11 qof oo loo haysto inay u basaasayeen Bakistan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo loo badinayo inuu wajaho dacwad ay ku soo oogto maxkamadda dibadda dagaalka ee ICC. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sidee ilmo yar oo dhowr sano jira uu uga badbaaday isagoo ka soo dhacay dabaqa 15aad. Waa sheeko mucjiso ah, ilaah dilo ayaa dhinta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, halkaasi oo isbeddello waaweyn ay ka dhacayaan, islamarkaasna maleeshiyaadka RSF garabkooda laga baxayo, iyadoo la sheegayo in dhul aad u fara badan laga qabsaday. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey militariga dalka Suudaan ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen guud ahaan gobolka Khartuum oo ay ku taal magaalada caasimadda Khartuum, islamarkaasna ay ka sifeeyeen guud ahaan caraadiga maleeshiyaadka gurmadka degdeg ah ee RSF, taasi oo daba socotay guulo isxigxigay oo laga gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Khartuum, halkaasi oo xarumihii maamulka iyo dhanka diblomaasiyadda ee dowladda oo uu ka mid yahay qasriga madaxtooyada lagu qabsaday dabayaaqadii bishii Maaj. Bayaan uu soo saaray afhayeenka ciidamada qalabka side ee dalka Suudaan oo laga baahiyey wakaaladda wararka SUNA ee dowladdu ay leedahay ayaa waxaa lagu yidhi ciidamada qalabka side ee Suudaan waxay sii wadaan in ay beegsadaan maleeshiyaadka RSF, islamarkaasna waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay guud ahaan gobolka Khartuum, iyadoo wararkuna sheegayaan in laga gacan sarreeyo dagaalyahanada ciidanka gurmadka degdega ah iyo wax loogu yeeray gacanyarayaashooda iyo taageerayaashooda gudaha iyo gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Haddaba waxaa isaguna goordhawato shir jaraa'id qabtay afhayeenka militariga Nabiil Cabdallah, waxaana uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey. Isagoo warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi kale ilowareedyo dhanka Suudaan ku dhow ciidanka ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka gurmadka degdega ah duqaymo ay ku qaadeen xarunta caafimaadka militariga ee Umudurmaan, kadib markii goobtaasi la sheegay in ciidanku ay la wareegeen hub iyo rasaastil. Xaafadda Saqlaxa ayaa la sheegayaa in dagaallo culus maanta ay ka dhaceen, iyadoo ciidankuna ay la wareegeen. Tan iyo bishii Abriil 2023 ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa dagaallo culus ay dhex marayeen, waxaana ay sababeen dhimashada 20,000 oo qof, iyadoo ay bara kaceen 15 milyan oo qof, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gudaha ee maxalliga ah. Waa tahay, markana bal aynu eegno dhanka Hindiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen 11 qof oo sida hadalka loo dhigay u basaasayey Bakistan, sida ay ku warramayso warbaahinta maxalliga. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo ay dhex mareen horraantii bishan labada dal ee dariska ee ku hubaysan nuclearka, waxaana dagaaladaasi ku dhintay 60 qof. Wargeyska India Times ayaa waxa uu warinaya in tirada guud ee dadka la xiray iminka ay gaartay 11.
Isagoo sheegaya, waa si hadalka loo dhigaya, dadkaas in lagu dabay shabakad basaasiin oo baraha bulshada ah lacaga lagu qalday, ballanqaadyo beena, barnaamijyo fariindiris ah iyo booqashooyin shakhsi ah oo lagu tegay Bakistan. Telefishinka NDTV ee laga leeyahay dalka Hindiya ayaa sheegay in sagaal qof oo laga shakisan yahay in ay u basaasayeen Bakistan lagu xiray gobolka waqooyiga Hindi, gobolada waqooyiga Hindiya dhaca ee Haryana, Punjab iyo weliba Uttar Pradesh. Taliyaha booliiska gobolka Punjab, Gaurav Yadav, ayaa sheegay in laba qof oo la tuhunsan yahay oo ka qayb qaadanayay faafinta, wasidalka loo dhigay, xogaha militariga ee xasaasiga la xiray, isagoo intaasi ku daray in xog sirdoon oo laysku hadlayn karo lagu helay inay ku lug lahaayeen gudbinta macluumaad sir ah oo la xiriira weerarada Hindiya ay ku qaaday Bakistan horaantii bishan May. Waxa uu sheegay in baaritaanada hordhaca ay muujinayaan in dadka la xiray ay si toosa ula xiriireen xubno ka tirsan hay-adaha sirdoonka militariga Bakistan ee loo yaqaan ISI, islamarkaasina ay gudbiyeen xogo xasaasi ah oo la xiriira ciidamada qalabka sida ee Hindiya. Toddobaadkii hore booliiska Hindiya ayaa sidoo kale xiray haweeney lagu eedeeyey in arrimo caynkan oo kale ah ay ku lug lahayd, waxaana booliisku ay sheegeen in haweeneydan laba jeer ay booqatay Bakistan, islamarkaasna xiriir la lahayd sarkaal ka tirsan safaaradda Islaamabad, sida warbaahinta maxalliga ay sheegayso. Dadka la xiray waxaa ka mid ah arday, ilaalo amni iyo ganacsade. Kadib 4 maalmood oo dagaaladii ugu cuslaa ee dhex mara labada wadan tan iyo 1999-kii oo la isku adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha daroonka iyo madaafiicda goobta, waxay taasi dhalisay cabsi ballaaran ah oo la xiriirta in labada wadan ee ku hubaysan nuclearka ay foodda isdaraan. Laakiin waxaa lagu guulaystay xabajoojin kadib markii, sida hadalka loo dhigay, madaxweynaha Maraykanka uu ka raariday joojinta dagaalka labada dhinac. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey Gaza waynu eegi doonaa iyo xaaladdu sida ay tahay, laakiin markan sheeko la yaab leh ayaa warbaahinta soo gashay. Waxaa laleeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa laga yaabaa maxkamadda dembiyada dagaalku inay dacwad ku soo oogto. Arrinta la yaab kale waxay tahay, waxaa laleeyahay arrintan waddamada reer Yurub iyo kuwa reer galbeedka ayaa aad ugu guuxaya. Sababtu maxay tahay? Wuxuu taageeray Putin oo ciidamo ayuu u diray, inkastoo labada wadan ay gaareen heshiis iskaashi dhanka militariga ah bishii Juun 2024, kadib markii Putin uu booqday Pyongyang. Haddana arrinta layaab kale waxay tahay waddamadii reer Yurub qaarkood waxaa laleeyahay waxay ka soo horjeedaan maxkamadda dibadda dagaalka dacwadda ay ku soo oogtay Benjamin Netanyahu, oo dhowr maalmood oo qura ciidankiisu ay ku dileen marinka Gaza dhowr boqol oo qof. Laakiin Kim Jong Un waxaa lagu haystaa, maxaad ciidan ugu dirtay Vladimir Putin? Weliba maantay baarlamaanka waddanka Hungary wuxuu si rasmi u ansixiyey go'aankii ka soo baxay dowladda ee ahaa in laga baxo maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC. Waddankaasna muxuu ka mid ahaa waddamadii saxiixay mucaahadadii lagu dhisay maxkamadda dambiyada dagaalka ee loo yaqaan cahdigii Rome. Waa waddanka keliya ee Midowga Yurub ka tirsan oo hadda aan xubin ka ahayn maxkamadda. Sababtu maxay tahay? Horraantii bishii Abriil waxaa booqday Netanyahu halkaas, 4 maalmood ayuu halkaasi ku sugnaa. Maxkamaddu waxay dalbatay in la qabto, laakiin xukuumadda ra'iisul wasaare Viktor Orban dhagaha ayay ka furaysatay baaqyadaasi. Bal haddaba aynu eegno warbixintan la xiriirta suurtagalnimada in Kim Jong Un maxkamadda dembiyada dagaalku ay dacwad ku soo ogtay, inkastoo la leeyahay waxba uma yaqaan ninkan waxaasi, Yurubna ma kala jecla. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa laga yaabaa in lagu furo baaritaan la xiriira dembiyo dagaal oo ay kusoo oogto maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee loo yaqaan ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland, sababo la xiriira taageerada uu siiyey Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee maxkamadda ICC. Song Sang Hyun ayaa hadalkan ka sheegay shir ka dhacay magaalada Seoul ee caasimada Kuuriyada Koonfureed, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay bishii hore xaqiijisay inay ciidamo u dirtay Ruushka si ay u garab istaagto dagaalka uu kula jiro Ukraine, sida ay baahisay wakaaladda wararka Yonhap ee laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Song wuxuu xusay in inkastoo Kim aan weli loo gudbin ICC sababo la xiriira ku xadgudubyo bini'aadamtinimo oo ka dhacay gudaha Kuuriyada Waqooyi, haddana ay haatan jiraan saldhig sharciyeed oo u ogolaanaya Ukraine in ay dacwad ka gudbiso.
Waqtigu waa ku habboon yahay in Kim Jong Un la horgeeyo maxkamadda ICC, ayuu yidhi, isaga oo intaas ku daray in taageerada militari ee Pyongyang ay siiso Ruushka ay siinayso Ukraine xuquuq sharci ah oo ay dacwad ka gudbin karto Kuuriyada Waqooyi. Inkastoo dacwad rasmi ah oo Ukraine ka keento arrintan ay noqon lahayd mid quman, haddana maxkamadda ICC waxay kaloo leedahay awood ay si madax bannaan u bilaabi karto baaritaan, ayuu ku daray. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay ICC inay qaado tallaabo adag oo ka dhan ah wax uu ugu yeeray dembiyada dagaal ee ay fuliyaan hoggaanka Kuuriyada Waqooyi.
Odayaal, marna waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo la sheegayo militariga Israa'iil inay qirteen khasaaraha soo gaaray ciidankooda. Dagaalyahanada Saraaya Alqudus oo iyagana ka warbixiyey taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ay qararamsadeen, iyo weliba war sheegaya in ciidanka Israa'iil lagu dumiyey guri oo weliba leeyahay gurigaasi qaar ka mid a askartii ayaa ku hoos jirta burburka hoostiisa. Halkaasi waxaa ka socota xaalad adag. Warbaahinta Israa'iilna waxaa lagu soo rogay qaanuunka saxaafadda afka la qabto marka dhacdooyinka caynkan oo kale ay jiraan. Laakiin warar la soo dusiyey ayaan idiin haynaa. Yurub iyo Israa'iil oo dhabarka isxijinaya. Goor dhaweyta Faransiiska wuxuu ku dhawaaqay go'aan uu ku aqoonsanayo dowladda Falastiiniinta ay yeeshaan. Ninkii maalintay ka kiciyey gudaha Israa'iil buuqa iyo hadallada adag kadib markii ciidanka Israa'iil uu ku tilmaamay in laynta carruurta ay u tahayba hiwaayad ayaa mar kale caawa soo hadlay. Muxuu sheegay? War cajiib ayuu sheegay. Xamaas oo iyana war kula soo saartay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ka hakanno qadar xayeysiina. Israa'iil duqaynta ayay sii wadaa. Cisbitaal, iskuul lagu barakacay, guri la degan yahay, meel walba ayay duqeynaysaa. Goor sii horreysay Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Israa'iil ay ogolaatay 10 gaadiidka sahayda gargaarka sida in ay u ogolaatay inay galaan gudaha Maraykanka Gaza. Laakiin wararka iminka naga soo gaaraya dhanka Rafax ee Masar waxay leeyihiin gaadiidka weli halkaas ayuu hoganayaa. 3000 oo baabuur oo nooc kasta oo sahay gargaara sida ay halkaasi ku xayiran. Israa'iil dhagahay ka furaysatay adduunyadii oo idil, meel walba oo Yurub ka mid ah qaylaa isqabsatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Faransiisko caawa war culus soo saaray, 17 wadan oo reer Yurub ah oo iyaguna war soo saaray, iyo war degdega oo hadda naga soo gaaray Spain. Intaan u gudbin wararkaas, bal aynu tagno dhanka Gaza. Duqaynta waxaa leeyahay maanta oo keliya 80 qof ayaa la dilay, meydka dhaawac ayaa la kala guraya. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa in warbaahinta Israa'iil goor sii horreysay oo maanta ay sheegtay, waa galabtay ama fiidkii caawa, in dhacdo amni oo aad u culus ay ka dhacday Maraykanka Gaza. Xilliga warkaasi oo kale ciidanka Israa'iil laga soo tabiyo, macnaheedu waxa weeye ciidanka waxaa lala helay weerar culus. Laakiin waxaa ka jira Israa'iil nidaam la yidhaahdo nidaamka faafreebka, ilaa loo fasaxo warbaahinta macluumaad ma sii deyn karto. Laakiin warar waxaa jira sheegaya ciidanka Israa'iil in guri uu ku soo dumay. Ciidamo ku sugan Rafax ayaa waxaa la sheegayaa in la sheegay gurigu inuu soo dumay, waxaana militariga Israa'iil ay qirteen saddex askari oo laba ka mid ah dhaawacooda uu yahay mid aad u daran. Waxaa leeyahay midka kale dhaawaciisa waa fudud yahay, laakiin askari baa lalayahay baa la yiri, kaas oo la sheegayo inuu gurigii dumay halkaas uu ku jiro, isla markaasna la sheegayo inay socoto hawl samata bixina oo la doonayo in la soo saaro, iyadoo kooxaha gurmudka ay ku hawlan yihiin badbaadinta sidii loo soo bixin lahaa askarigaasi. Warkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo guutooyinka Saraya al-Qudus ay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku heleen koonfurta Maraykanka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Waxaana barta Telegramka ay soo dhigeen war telefishinka Aljazeera oo ka soo xigtay, waxaana ay sheegeen in taangi ka mid a taangiyada ciidanka Israa'iil oo soo geliyey aagga Khan Yunis in markaasi ay la heleen gantaal, waxaana ay sheegeen in taangiga halkaasi uu ku gubtay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgallada iska caabinta Falastiiniinta ayaa si isdaba joog ah waxay howlgallo uga wadaan Rafax iyo Khan Yunis oo dhanka koonfurta ah, iyo Baytalaaxiya iyo Baytaxanuun oo dhanka waqooyiga Gaza ah, iyadoo la sheegaya ciidanka Israa'iil halkaasi dhimasho dhaawac in loogu geystay. Weerarada iska caabinta Falastiiniinta ayaa sii kordhaya. Ciidanka Israa'iil waxay leeyahay isku day ay ku doonayeen inay ku galaan Marinka Gaza ayaa u suurtageli lahaa dhowr jeer oo ay damceen in Jabaaliye iyo Shujaaciye ay soo galaan, jilibka ayaa loo laabtay. Waxaana leeyahay arrinta layaab kale waxay tahay ciidanka Israa'iil ilaa iyo hadda waxay dhaafi la'yihiin Beyt Xanuun iyo Beytalaaxiya oo ay ka bilaabeen dagaalka 2023 bishii Oktoobar 27-keedii. Waxaana warku intaas ku darayaa in dhanka Khan Yunis dadka lagu amray inay iskaga baxaan. Waxaa kaloo la sheegayaa In maanta oo keliya 87 qof iminka dhimashadu ay gaartay, 290 qof ayaa lagu dhaawacay. Laakiin waxaa laleeyahay goor dhaweyta isna waxaa hadlay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo sheegaya inay ka go'an tahay inay dagaalka sii wadaan. Xaalku halkaasuu ka maraya marka Israa'iil, laakiin Israa'iil waxaa laleeyahay go'doon bay sii galaysaa. Baarlamaanada Yurub qayla ka socota. Baarlamaanka waddanka Ingiriiska maantay maryo dhiiglah ayaa la kala furtay, ilaa ay gaartay in xukuumadda ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay xiriirka ganacsiga ee Israa'iil la lahayd, sida aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii baxay goor dhawatay wararka caawa. Sidoo kale waxay cunaqabateen kusoo rigtay xukuumadda Britain kooxo iyo ururo Yuhuudda mayalka adag oo deegaameyn ka wada Daanta Galbeed ee la haysto. Dhinaca kale, 17 wadan reer Yurub ah ayaa goor dhaweyta waxaa la sheegayaa in heshiis ay ku gaareen in ay dib u eegaan heshiiska iskaashiga Midowga Yurub iyo Israa'iil. Waxaa laleeyahay sagaal wadan ayaa diiday. Lama sheegin sagaalka wadan oo diiday, laakiin 17 wadan baa ogolaaday. Dib u eegistan waxay kordhin kartaa baa la yidhi cunaqabateyn inay timaado oo Israa'iil lagu soo roga cunaqabateyn. Dhinaca kale, war goor dhaweyta soo baxay, Faransiiska wuxuu ku dhawaaqay go'aan ah inuu aqoonsado dowladda Falastiiniintu ay yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, Jean Noel Barrot, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil maanta aysan u muuqan in ay haysato garab xagga amnigeeda ah, laakiin wuxuu leeyahay waxaynu ku taagannahay go'aanka ah. Halkaas aan ku celiyay waxa yar. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay haysataa garabkeena markay timaado amnigeeda, laakiin wuxuu yidhi maanta waxaynu go'aansanay in aan u aqoonsanay dowladda Falastiiniintu ay yeeshaan. Suurtagal ma aha buu yidhi nabad iyo xasilooni in lagu dhiso rabshado iyo cadaalad darro, laakiin waxaan taageersanahay xalka laba dowladood. Arrimahan waxaa isna ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar. Waxa uu si adag uga jawaabay mowqifka ay qaateen wadamada Faransiiska iyo Britain, waxaana uu sheegay Israa'iil inaysan aqbali doonin, waa si hadalka u yiri, faragelin dibadeed oo la xiriirta amniga qarankeeda. Waxaan doonaynaa inaan u sheego dhammaan dalalka, gaar ahaan kuwa leh taariikh guumayse, inaan nahay qaran sharaf leh, qaran madax bannaan oo u dagaalamaya jiritaankiisa, ayuu yidhi Saar. Ma sheegayaa in ay u codeeyeen in si buuxda cunaqabateyn xagga hubka Israa'iil loogu soo rogo. Waxaana la sheegayaa in baarlamaanku oo go'aansaday in wax huba Israa'iil aan laga iibin. Warkan intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo magaciisa ka gaabsaday ayaa waxaa soo xiganaya wargeyska leerada iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu leeyahay mas-uulkaasi waxaynu wajahaynaa culays u dhigma tsunami. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaa muuqanaysa adduunyada oo idin in naga hor imaanayso. 17 wadan ayaa u codeeyey in ay ka laabtaan iskaashiga Israa'iil la lahaayeen. Waxaa muuqanaysa in wadamo fara badan hadda ay u wadaan in meeshii ayna taageeri jireen oo saaxiib nala ahaayeen hadda ay naga hor yimaadaan. Waxaa muuqanaysa Yurub inay wajahayso ceeb, waxaana muuqanaysa inay taageeraysa Xamaas, ayuu yiri mas-uulkaasi. Laakiin hadalkiisa waxaan ka soo qaadanaynaa waxaynu wajahaynaa culays u dhigma tsunami. Waaye inta arrinta kuma eka, gudaha Israa'iil bay ka shidan taha. Marka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka wararka maanta gudaha Israa'iil hadal culus oo ujeediyey hogaamiye ka tirsan mucaaradka oo yiri ciidanka Israa'iil inay carruurta laayaan hiwaayadba u tahaba, wayba ka helaanba. Arrintii marka maxay dhalisay? Qaylo. Netanyahu, Benny Gantz, Yair Lapid, wasiirada mayalka adkaa, hogaamiyaasha mucaaradka qaar ka mid ah waxay leeyihiin ninkan toosh buu nagu ifanaya. Maxay tahay marka sababta ay u qaylinayaan baa la weydiiyey khubarada. Waxaa leeyahay hadda ka hor wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Moshe Yaalon muxuu yiri? Marinka Qasa waxaa ka socda waa isirsifayn. Maanta yaa hadlay? Taliyihii hore ciidanka Israa'iil oo iminka ah hogaamiye xisbi oo haddii xisbigiisa uu guulaysto ra'iisul wasaare u noqon karo. Maxaa marka la leeyahay arrinta Israa'iil uga gubanaysa? Waxaa leeyahay waxay hadhowtada noqon kartaa markii maxkamadda isla tago in la yidhahdo hadalkan waxaa sheegay wasiirka hore ee gaashaandhigga Moshe Yaalon, waxaa kaloo sheegay abaaduulihii hore ciidanka Israa'iil ahna iminka hogaamiye xisbi Yair Golan. Culayskaas marka ayay leedahay. Ninkii marka maanta waa lagu goobtay, sidii shinnidii baa lagu xoomay, canaan iyo cambaarayn, laakiin isagii haddana caawa shir jiraad qabtay. Haddaba aynu eegna hadal culus oo uu sheegay.
Madaxa isbahaysiga dimuqraadiga Israa'iil Yair Golan ayaa si kulul u cambaareeyey ficilada qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda, isagoo sheegay in ay u dabaaldegayaan dhimashada carruurta Gaza, taas oo ku tilmaamay arrin aan laga aamusi karin. Golan wuxuu yidhi, marka wasiirada dowladdu ay u dabaaldegayaan geerida carruurta Gaza, waa inaan ka hadalnaa. Wuxuu intaasi ku daray, waa in laga daayo cabsigelinta nalaku hayo oo ah inaan la sheegi karin runta. Anigu ma aamusayo, sababtoo aamusanaanta macnaheeda waa inaan ka tanaasulay ciidankii dhibaatada ay ku sugan yihiin, dadka la afduubtay iyo dowladnimada laftigeeda Israa'iil. Golan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku baaqayo in xaaladda wax laga bedelo. Wuxuu yidhi, waxaynu wajahaynaa olole aad u calis. Wuxuu yidhi, ololaha afxumaynta ah ee nala ku wado, dad baa doonaya inaan ku raacno dariiqa dowladdu ay wadato. Wuxuu hadalkiisa ku soo xiray, waxa ka dhacaya Qasa ma ahan howlgal ciidan oo lagu soo furanayo dadka la afduubtay ama lagu burburinayo Marinka Gaza. Muxuu ula jeedaa marka? Dad baa la leynaya, carruur iyo maati ah iyo haween ayuu ula jeedaa marka. Waa hagaag. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa iyaguna bayaan soo saaray. Waxay sheegeen in wadaxaajoodyada ka socda Dooxa ee lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo iyo isdhaafsiga maxaabiista Netanyahu uusan ka ahayn daacad, isla markaasna uu marin habaabinayo ra'yiga caalamka. Xamaas bayaanka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in joogitaanka wafdiga Israa'iil ee Dooxa macnaha inaysan ahayn inay awood u leeyihiin xaaladan in ay wax ka qabtaan oo la gaaro heshiis. Waxay intaasi ku dareen in wafdiga Israa'iil maalmahan halkaasi ku sugnaa uusan waxba soo kordhin marka ay timaado wadahadallo dhaba. Waxay sheegtay Xamaas in Netanyahu uu ka dambeeyo arrimahan oo idil, islamarkaasina uusan doonayn in wadahadalladu ay noqdaan kuwa guulaysta. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in xukuumadda Israa'iil hadda ay ogolaatay in qaar ka mid ah ergada Israa'iil kaga joogtay magaalada Dooxa loo sheegay inay soo laabtaan, inkastoo qaar ka mid ah ay halkaasi kusii sugnaan doonaan. Dhinaca kale, xafiiska Netanyahu ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay ogolashahay soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan qorshaha Witkoff, waa ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, ee sii deynta maxaabiista, sida hadalka loo yiri. Waaye xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Toddobaadii ka hor barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinay sheeko ka dhacday waddankaasi Ruushka, kadib markii haweeney ay ka soo dhacday dabaqa sideedaad dhisme. Gaari bay ku daldhacday, laf ma jibin, waxna ma aysan noqon. Laakiin iminka waxaa ka daray sheeko ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Maryland, halkaasi oo la sheegayo ilmo yar oo dhowr sano jira inuu ka soo duulay dabaqa 15aad, laakiin uu badbaaday. Haddaba aynu eegna sheekadaasi. Waxaa lagu soo warramaya, sida halkan aad ku aragtaan, dabaqan dhirirka badan ayaa waxaa laleeyahay ilmo yar ayaa ka soo dhacay. Warbaahinta waddanka Maraykanka waxay leedahay dhacdo aad loola yaabay ayaa ka dhacday xaafadda White Oak ee gobolka Maryland, kadib markii wiil yar oo 2 sano jira si mucjisaa uu badbaaday, isagoo markaas laleeyahay dabaqa 15aad ayuu wiilkaasi ka soo dhacay. Waxaa leeyahay waxyaabaha sababay in wiilkaasi uusan dhulka ku dhicnay waxaa ka mid ahaa geeda ku hoos yiil dabaqa ayuu ku soo dhacay wiilkii, dhirtiibuu dhex galay. Halkaasna waxaa la sheegay in kooxihii gurmadka degdega ah ay ku yaaceen. 15-kii bishan oo ahayd maalintii Khamiista, 2da duhurnimo ayay arrintani dhacday. Waxaana la sheegayaa ilmaha oo ku ciyaaraya balankoonka guriga inuu halkaasi uu ka duulay. Laakiin waxaa la leeyahay arrinta la yaab kale waxay noqotay sida wiilkaasi uu ku badbaadiyay. Afhayeenka booliiska degmada Shiri Gof ninka la yidhahdo ayaa waxa uu sheegay in hooyada ilmaha yar ay guriga joogtay waqtiga dhacdo ay dhacaysay, markaasna ay imika socdaan daruufaha xaaladdaasi keenay, bal in baaritaan lagu sameeyo. David Basos oo ah taliya ku-xigeenka adeega debdemiska gurmadka degdega ah ee degmada Montgomery ayaa sharaxay in sababta ilmuhu u badbaaday ay ahayd dhowr arrimood oo isbiirsaday, kuwaas ay ka mid yihiin miisaankiisa oo fududa, jir ahaanta geedaha ku wareegsan dhismaha oo markaasi la sheegay in ay wiilkii uu ku soo dhacay. Laakiin waxaa leeyahay wax walba ha noqotee, mucjise ayay noqotay dabaqa 15aad ilmahaas 2 sano jirka intuu ka soo duulay inuu badbaaday. Macnaha Ilaahay dil ayaa dhintay halkii Soomaalidu ka tiri. Waa hagaag, laakiin taxadirkuna waa muhiim mar kastaba. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa.